Baby macaane, noloshaydii intuusan nolol adiga ma tiide. My love, my hero, my king. Yaa wax walbase adiga ima tiid yaa baby.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Sug baby macaan, kuu soo celinayaa. Calaykum salaam.
Iga siko.
Soo fariisa xagga.
Bay dhegeyso horta, ajnabi iga tahay inaan kaa dheeraado waay.
Okay.
Baby iyo my love iyo jaceylkii waxaad ku haysid, ninka muu ku qabaa?
Ma wada sheekaysanaa.
Saaxiibaatiin. Marka ajnabi kaa yahay, qof ajnabi ka waad u leedahay baby iyo my jaceylkayga iyo my wadnahayga iyo my jeexayga.
Maxaa u dhihi waaye?
Qofka Ajnabi uu kaa yahay waana ka mamnuuc ereyadaas inaad ku dhahdid.
Marka maxaa ku dhahaa?
Ma ficno.
Allahu akbar, my baby aa ku dhahaya, my nolosheeda ku dhahaya, gacaliheyga ku dhahaya.
Abo. Ma ficno, ma ficno. Qofka ajnabi uu kaa yahay ma ficno inaad dhahdid baby iyo waxyaalaha noocaas camra. Totally maba ficnabo.
Ee waa isjecelnahay, maxaa wada sheekaysanada?
Ilaa qofkaas
Qof wada sheekaysana maxaa ugu dhihi waay baby ugu dhihi waaye?
Anigaa ku dhahaya maba ficnaba waxaas, fahmino?
Haye.
Marka in waxyaalo fool xun waaye, waxaana dhaqamada waa dhaqamada Western Unionka laga gaaray. Marka in iska dhaaf. Kuwa Westernka laga gaaray.
Walaalo, Adduunka ka dhacsan tahay.
Gaaladaasi kuwa ciyaarta qaataa laga gaaray. Marka waxyaalo fool xun, baby iyo macaan iyo jeexayga iyo dhiiggayga, wax noocaas iska dhaaf walaalo.
Saas hadda Maxaadir ma igu wadaa?
Ma muxaadaro kuma wadi, laakiinse adig kheyrka uman kuu sheegaya.
Okay, ay maxaa dadka ma kala sheekaysanaysa, maxaa dhahdaa?
Aniga in abaylen dhahaa.
Shukaansiinu xaaran yahay, ma ogid miyaadi?
May, ani waxaan shukaansada ma lahan, soo maahan? Marka waa lisoo wacayaa. Ani waxaan shukaansada ma lahan, fahanti? Marka babydan iyo waxaana dhehaysid ma ficno.
Haye, waayahay, waa arkayna, iska daynaa baby dhahay.
Marka qofka haddii aad wacaysid abu waxaa noocaas dhah, ma fahanti?
Haye.
Marka in waxyaalahan foosha xunaad ku dhaaqaysid ma ficno, iska dhaaf. Kawaanto haydhe.
Haye.
Hay, kheyra ku rajiyay gabar.
Haye. Si u socdo maanta baby kulaha dhihin dadka. Ilaahay yaa isaga ogaada qulubtiisa. Laga yaabo xataa inuu soo baby ku dhahaayo.
Maya baby, mashquul ma ahanay, dhegeyso horta adi macaani, wallahi waa kuu dhaaranaya, mashquul ma ahan wallahi. Haddee baby maxaa ku daray? Baby waa ku barya niyow niyow, anaa wax ka waalina, anigaana baby dhahay miya?
Haye.
Yor.
Fiican, see tahay?
Nasro, waayaan telefoonkeygii ay ku dhegeysanay, maxaa jira markii?
Baby, waxa waa ma mashquul soo ma waa iska yara caajisnaa haddana.
Ma caajis, laakiin waxaa la rabaa qofka xiriirka ka dhexey markuu qabto, markuu kusoo waco, inaa xooraa ka qabta lagaa rabaa, soo Ya.
Sax waaye. Sorry, waa kaa raaligelinaa midaas.
Annaga telefoonka wax walba dhacdo makaa dhegeysan kartaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Okay, haddaa idin dhibay iga raali noqo. Okay, in brother, haddii aan idin dhibay iga raali noqo.
Okay.
Ya.
Dhib male, dhib male.
Dhimalan soma, hadda waa istaagi karaa soma. Abay, in labadiina ma isla wadataan? May soo ahan?
May.
Walaalaatiin. Anigu waa ogahay inaad walaalatiin iyo inaad saa just like friends aad tihiin, soo mahan?
Hey, maya, misla dhalatay maya ku dhahan walaalati, maxaa Allah su-aashaas dhan maxaa waaye?
Calashaan waxaan ka wadaa waxaa isku tihiin idin weydiin rabaano, dad isjecelna waa ogtihiin, soo mahan?
Waa isjecelna, xiriiraa naga dhexeeya.
Okay, wiilka inuu ajnabi kaa yahay soo kama warqabtid?
Maxaa waa ogay, maxaa nin ku dhegdhegaya
May, kuma dhegdhegaysid.
Haye.
Ajnabi inuu kaa yarto soo ma jeedid?
Waa ujeedaa.
Marka xitaa inaa isla istaagtaan, haddii uu ninkan ku rabo si sharaf leh reerkiina kugu imaado oo ha ku soo doono.
Haye.
Marka aniga waxaa jeclahay runtii inaan dadka u sheego.
Haye.
Sax.
Marka in wiilkan in sidaan u jeedo hadda maxaa ku yidhahdaa, si sharaf leh haddii uu maanta reerkaa kaaga soo doon lahaa wax bay ahaan lahayd, laakiin darjiinkan iyo banaankan ku istaajina aniga foolxumo ila noqotay. Marka bro, run haddii aad sheegayso oo gabadhan aad jeceshahay, ciddoodu imow oo ka soo doon, mise saan banaanka iskula istaagaysaan sharaf ma ahan. Marka in runta sideedana dadku way gubtaa. Haddii ay runta idin sheegay idin gubta, aad iyo aad idinkaga raaligelinaya, mise hadalkayga aad ku cajisteen?
Walaahi runtiisa waaye, laakiin yaa wuxuu sheegaa ma fiicno oo inaan wadda ii istaagno, waxa wax sharafta ku jirta ma aha.
Sax.
Adi reerka iga soo doono.
Si sharaf loogu soo doonaa gabadhan runay sheegaysaa. Run bay sheegaysaa gabadhan.
Ay, diyaar waaye.
Ani waa kuu sheegay wagtaa intuu istaaga bay macaan horta ii waran abay, magaca?
Magaci Nasriin aa lidhaa.
Oo Nasriina lagu dhahaa. Wiilkan mataqaana, aqoon mu leedahay?
May.
Ya, aqoon mu leed?
Aqoon waa u leeyahay, aqoon maxaa ugu leeyahay? Qofaa xiriir leenaha waaye, intaas sana isla soconay.
Fiiri ninkan makaay faraqo, ceeblo, suldaamo iyo cambare inuu qabo warka miis afar xaas.
May.
Daraad miduu furay.
Afar xaas dooq ani intuu gelina marka maxaa kaa qaldanaa?
Ani maxaan ku ogahay?
Qof afar xaas qaba ani soo ii shukaansanaa.
Fiiri ninkan, aniga si aan kaga fiijiyaan laasanaan fahan, runtaan kuu sheegi rabaan. Ninkan afar xaas oo mid hadda furay, saddex hadda qabaa, mid afraad rabaa inuu kaa dhigto.
Ad horta
Marka doqonnimadaada marka ana hadda waa kaa taga ani dhib.
War i dhegeysa, hadda iwaaninaysa oo i dhehaysa nin jidka la saacada, maxaa ii shukaansanaysaa?
Aniga kuma shukaansanaya, fahanta? Runtaa laakiin kuu sheegaya, runta haddii ku gubayso abba igara, laakiin ninkan aniga waxaan kuu sheegay saddexaasuu qabaa, midda afraad rabaa inuu kaa dhigto.
Runta ii sheeg.
Runtaan kuu sheegaya ani. Maxaa
Ama igu diraysaa le wiilka.
Haddaan kugu diraa iska taga marka anaa disaas tahay.
Hay kaala tagin dee horta.
Haa.
Ninkayga inta iga burisa ani meeshaan ay cidlada ay istaajin.
Maya, ciladan inaan kaaga tago waa laga fiican, ma fahantay? Marka in wiil qurux badan oo shidan inuu ku qaabilaa fiican, laakiin ninkan saddex wuu soo gubtay, saddexaasuu qabaa.
Alla baaye.
Wiilkiis ugu weyn inuu ileegyahay. Wiilkiis ugu weyn anuu ileegyahay.
Wallaahi. Oo ma nin aabaheyga oo la facaa ani hadda ii guursan rabay?
Haa, wiilkiis ugu weyn anuu ileegyahay, Khaliifa Allah. Maxaa aad runtan ku sheega aniga? Haddii hadalkayga maalaayacan aad u maleynaysay, marka inaad ii baatida laga yaabaa nambarkaaga bal aan qorto. Waxaan dadkan waa iska dhibadiin, mogtahay ya. Marka ana waxaan saa gabdhihiin anu waa idin la yaabsad ragga ku aaminaysaan, wallahi billahi tallah. Marka haa, nambarkeyga, nambarkaaga kan soomaan. Wow, 62 u dambe soomaan. Wow, maasha Allah. Marka nambarkan kaala soo xiriira abay Amiina la yidhaha, adigana magacaaga magaca tiri?
Nasriin.
Oh, Nasra, maasha Allah, Nasriin abay, barasho wanaagsan. Ninkan agtiisa niyaan kugu arkin ani, ninkan agtiisaan kugu arkin.
Oo ma nina ii haysa marka?
Maxaa ani, maxaa ahay? Bombala miya ani?
Adi waxa kuu qarsan ma aqaanahay ani.
Aniga Ana fiiri, haddaad i aaminaynin xitaa nambarkaaga keyga isku dhaafid gareeyo.
Haa. Diyaar waa.
Diyaar soo maahan marka ninkan
Inkastoo nin sanadkan jira aaminaad gelin oo iska kaa Aamina.
Igu qaada ani.
Isku kaa qasbaa.
Aaminaad Isku kaa aamin ani.
Diyaar waa.
Bas diyaar waa, kusoo waca. Haye, nambarkeyga 17 oo dambe 20 oo ka bilaabana. Ay waaye. Oh, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Maasha Allah, kaale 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 kaale. Ii waran, see tahay?
Fiican.
Wejigaagana hadda iguma horreeyo. Koofiyadda nambar badan waa kugu arkay.
Ay ku aragtay.
Marka jeegadan kuu jaran aniga ma jecli, ma fahmino? Marka horta dhalinyaradiin waxaa idin kala yaabay jeega iyo funaanad ciyaartooy iyo waxyaalahan foosha xun iyo shukaansi iyo maxaa horta idinku wato. War niman iyo camal kale ma lidiin miya?
Fiiri kan.
Tan kale aniga waxaa iiga daran, horta waxaa iiga daran qaabka aad timaha u jaranaysaan xitaa, laa ilaaha ila Allah. Marka fiiri, runtaa idin sheegaa, dhegeyso, timahan sida xunaad u jaranaysaan iska dhaafa. Marka walaalkeygaa tahay, wax walbo qurxan waxaan jeclahay in dhallinyaradaana usoo gudbiyo, dhallinyaradaana matalaya. Waa ogahay waa iga dheeraanaysaa, ma aqaani sababta. Kolley arrintan inaan kuu soo jeediyaad iga duuqaysaa u maleynaa. Marka jeegadan kuu jaran iska xiro, timahoo dhan ba xiro.
Okay brother, horta kaada muu jeedmi adi.
Fiiri.
Anaa roon be adi intee xirtay haddana kalar amarsa, bro.
Aan kuu sheegay ani waxaan u sameeyey.
Maxaa u samaysay?
Madaxa i xanuunayay. Tan kale ciyaartooy ahaa, ma fahanta? Funaandan qaba xitaa soo ma jeedid? Ciyaartooy ahay. Marka aniga waxaan caadi ii tahay. Marka idinkiina dhalinyaradu maa runta idin sheegaya oo waxaan jeclahay waxaan idin faray inaad qaadataan.
Ma adiga horta, adiga horta stoozi marka waxaan u sheegaysta ad horta iskaada horta stoos horta.
Fiiri. Awowayaasha cilaan marsan jireen, cilaan waan wax ii marsan. Marka cilaan haddii aad leedahay wax fiican maaha, awowayaasha soo marsan jireen.
Okay, jaga xirkana.
Marka Waa ogahay runta inay ku dhibayso, ma fahanti?
Okay, jaga xirkana.
War runta inay ku dhibayso ogahay.
May jaga xirkana.
Jeega maa waxaan timiya kalarka la bedelinaad arkaysaa, ma fahanti? Marka aniga runtan kuu sheegay, runteeda hadday ku gubtane nin runtaba horaan inay ku gubayso u jeedeen ugu kala wad.
Horbax.
Tan kale dharkan kugu dheganna ma fiicna, ma fahantay? Iyo calaamadan iyo waxaana qabtid marka iska dhaaf. Waa kuu sheegay, xabadkaaga banaanka yaala ka waran.
Dhar horta aniga adiga dhar u dhigan qabo.
Fiiri, anu wax igu dhegan malaha, waxaan surwaalkaa kalar kale ma ogi. Marka anu waa kuu sheegay brother, runteeda inay ku dhibayso ma ujeedaan ugu kala wad. Horaanba dhalinyarada noocan jeegada xiranaysan waa ogaaye fililikano. Saan iska dhaafa. Dadka commentiga waxay ugu jabi doonaan. May diin oo dhan inaan ku daramari. Fahanta? Koofiyadaana mar badan waan kugu arkay. In abaylen dhahaa ka badan uma dhaaf.
Shukaansi laftigiisa xaaraan waa, ma maqashay?
Ayuu qaraysaa.
Laisku ogaayo weyn.
May, waa ogahay in Bro, waa dhamaystaa.
Okay, ma dhamaysa, bro? Ay, bas iska bax.
Ana baxay.
Waa mahadsantahay.